Daawadayaal, waxaan u socdaali doonnaa goob ka mid a goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Daarusalaam ee Tanzaniya, taasi oo aanu eegi doonno xilliga la dhisay iyo weliba waxa uu yahay. Taalada Askari aba Daarusalaam Africa Memorial ee ku taala Kivukoni Ward ee ka tirsan degmada Ilala, magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, waxay xasuus u tahay askartii Afrikaanka ahayd ee ka dagaalamayay ololihii Ingiriisku uu kaga soo horjeeday ciidanka Jarmalka ee Bariga Afrika dagaalkii koowaad ee dunida. Taaladan ayaa ka samaysan naxaas, waxaana la daahfuray sanadkii 1927-kii. Taaladan waxa ay ku taallaa bartamaha waddo wareeg ah ee waddada Samora ee ku taalla isgoyska tooska ah ee waddada Maktaba iyo weliba waddada Askari, oo ah meel la sheegay inay sida oo kale calaamad u tahay bartamaha magaalada Daarusalaam. Sidoo kale waxaa ku qoran afaf kala duwan oo ay ka mid yihiin Sawaaxili, Carabi, Laatiin iyo weliba Ingiliish. Qoraalka Ingiliishka ah ayaa uu macnihiisu yahay: haddii aad dalkaaga u dhimato, xitaa haddii aad dhimato, caruurtaada ayaa xasuusnaan doonta magacaaga. Warbixintan ayaanu ku eegaynay taaladan iyo weliba waxa ay tahay, taalooyinka ku yaalla guud ahaanba iyo weliba goobaha loo dalxiiska tago ee ku yaalla magaalada Daarasalaam iyo weliba guud ahaanba dalka Tanzaniya ayaa muddada aanu joogno, daawadayaal, aan idinla socodsiin doonnaa. Waa anigoo Cabdisalaam Brown ah, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.